Halkan waxaa ku dhimatay hooyadeydii qaaliga ahayd ayaan ku waayey. Si meydka loo aasi lahaa un baanu magaranaysa tartiib ugu jirnaa. Lacag badan baa nalagu xidhay, lacagtu ma hayno.
Ruun maydkeedii waxaanu doonaynaa in aanu aasanno.
24kii saacee lasoo dhaafay waxaa magaalada Burco ka da'ayay roobab lixaad leh. Haddaba habeennimadii xalay ahayd laba qof ayaa ku naf waayey roobabkaasi ka da'ayay gudaha magaalada Burco. Hooyo Ruun oo ka mid ahayd labada qof ee ku naf waayey magaalada Burco oo guri ay lahayd gudumay ayaa maamulka cisbitaalka Burco ku xukumeen lacag, siday noo faahfaahiyeen inan ay dhashay iyo xubno kaloo ka mid ah qoyska. Maamulka degmada gobolka ayaan soo booqan iyagu reerkaas, iyagoo maamulka cisbitaalka Burcana ay ku xidheen lacag aanay awoodin, waa sida hadalka u dhigeen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Lacagtaasna hadda nooma diyaarsana, markaa waraaqana nooma goona. Markaa waxaanu jecel lahay dee sidii ma garanaysaa dee naloogu soo gurman lahaa, aad iyo aad ayaanu jeclaysataa. Waxa weeye maamulaha dhakhtarka ayaa naga haysta, cid kale oo naga maamulaha cisbitaalka, markaa cid kale oo isku haysata iyo wax kale mushkilada ka taagan meesha ma jirto. Markaa lacagtii aanu ka bixin lahayn ama ma garanaysaa dee ma hayno.
Sida waxay ahayd dee masiibo dabiici un baa nagu dhacday, dee roobkaa da'aya oo darabo iyo dee hawlawatay iyo dabaylo, kaasoo dee sababay in dee dadna dhinto, qaarna dhaawacmaan. Waxaa ku dhintay dee xaaska iyo Ruun Yaasiin Xasana, inantuna waa dhaawac, inanna waa dhaawac. Gurigina waa dumay. Waa shalay casarkii bay ahayd oo markaa meelahan haddana baa meelahan ku dhacay oo uura isku xidhay aagaba dabayl. Guryo kaloo fara badan oo dee dilaaco oo shabay way jiraan, laakiin dee cid baan ku dhiman guryaha. Gabadhu waxay tagtay laba qof, inan iyo inan.
Waxa weeyaan shilka halkaa ka dhacay waa arkaysaan wariyayaashow. Shalay 3dii markay ahayd ayaa roobkaasina hela magaalada. Doonta mooye dad ma dhiman, laakiin dhir iyo xoolaba way madheen. Maxay tahay bilayska noo yimi maydka meesha nooga qaadayna way ku mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay Burco ayaan daran baa la yidhaahaa, iyadaana maxay tidhahay marka Somaliland laga hadlo uguna dhaqdhaqaaq roon uguna dhiig roon. Waanu gaabsannay, ma cabanno. Beer waa ogtihiin oo biyaha qaaday dadka, raashinkii wuu ka qaaday, aqaladii way dumeen. Ma hadlayno, waanu iska aamusnay. Maanta waxaanu ognahay dowladi nooma iman, dee inaanan madaxweynena aanaan lahayn, wasiirana lahayn. Maydkeegii baa naloo diiday, lacag keena baa layihi 500, agaasime male meeshu, dee caafimaadna dee male dhakhtarku. Keena baa layihi cashuurta maydka gawraca. Miyaa la dilay? Maxay tahay gurigeedii baa ku dumay, hantideedii Ilaahay baa qoray, Ilaahay ma lama diidayo.
Golihii degaanka kuwii aanu dooranay xataa aanay noo imanin, xataa kuwii degaanka nooma iman, oo muxuu ahaa badhasaabkii nooma iman, oo maamulkii gobolka nooma iman. Ilaa shalay wuxun baa nagu warwareegayo in yaroo booliisa oo iyaguna meydkii qaado oo noo geeyey, muxuu ahaa waarka noo geeyey. Khasaarahaas gurigan waxaa ku noolaa qoys baa ku noolaa, islaan iyo inan iyo inan ay dhashay iyo odaygeeda. Waxay ahaayeen afartaa qof bay ahaayeen. Islaantii way dhimatay, inantiina waa dhaawac oo hadda way jiiftaa, odaygiina waa kan, inankiina laakiin inanku waa caafimaad qabaa, Ilaahay mahaddii.
Dhibaabo weyn baa ka dhacay, dhibaabo aad iyo aad u weyn baa ka dhacay. Wax gurmudoo yimina ma jiraan. Guryo fara badan baa dumay, geedheer baa dumay, dad baa ku dhintay, dad baa dhaawaca. Wax alaale wax dawladda ka soo war helayna ma jiro. Saaka booliiska yimi la shaleto meydkii un bay qaadeenay, cidnaba ku soo noqotayna ma jirto. Maamul degmo iyo maamul gobol midnama iman baa layidhi, anagu se lagu yidhi meeshiina waa taas wada arkaysanoo dee guryihii duunsanaa iyo wixii o dhan. Marka waxaanu le codsanaynaa in dadkan gurmad lala soo gaaro. Dad baa waran oo guryahooda wada dumeen oo dibadda wada waran. Waa in gurmad deg dega lala soo gaaro, dadka dawladdu ay la soo gaaro.
Qoyska iyo qaraabadiiba Ilaahay halkii uu aanu maanta ka aasan lahayn ee ka diyaargaroobi lahayn ee uga ducayn lahayn waa nalaga xildhibay. Ta koowaad. Ta labaad waxa weeyaan waxaa xanibtay dadkaa naga qaatay maydkii ee naga dhigtay meel ee weliba lacagta doonaya ayaa naga xanibtay. Dowladdii hoose ma hayno, badho saabkii ma hayno, maydkayagiina waa maqan yoo lama aasin, annana halkii baanu tubannahay. Ruun maydkeedii waxaanu doonaynaa in aanu aasanno oo nala siiyo oo aana laga huursane nala siiyo, ila gurigeedii xaqa ahaabaa ku dumay loo dhisayey.
Dhanka kale isaguna waxaa hadaladaas ka jawaabay agaasimaha guud ee cisbitaalka Cabdi Suudi.
Magaalada Burco ee roobkii shalay gelikii dambe ka daayay guri ku soo dumay, waa naloo keenay gelikii dambe, ciidanka bileyshkaa noo keenay, tallaagadaanu gelinay, welina tallaagaday ku jirtaa. Runtii qofku markuu ciidanka bileysku keeno warqad midbaadhis ayay soo qortaa waaxda dambaadhista ciidanka bileysku oo sifo sharci ay martaa.
Kadibna cisbitaalku warqaddaa dambi baadhistuu ka jawaabaa, markaasana ehlada loo ogol yahay inay maxay ahayday meydka qaataan. Markaa ma jirto meyd lagu xidhay. Saaka way yimaadeen, anigu ma joogin, maamulka cisbitaalka uu joogay, Cabdirashiid oo imika arag taagan baa joogay. Waxaa lagu yidhi warqaddii CID dana soo gaadhine meydkii laydin siin maayo. Markay CID da warqaddaa ayna soo gaadho ee aanu ka jawaabno, markaasaa sharciga ogolaya in la aaso.
Inay roobabkani geysteen khasaare kala duwan, laakiin xukuumadda Somaliland ayaan iyagu waxba uga qorshaysnayn qoysas fara badan oo reer Burco ah oo roobabkaasi muddooyinka ugu dambeeyey da-ayay ay barakiciyeen. Maxamed Cabdilaahi Guuleed, Maxamed Baraar, Gobonimo TV, Burco.